Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaana ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah: dowladda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadalkii daandaansiga ahaa ee ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi. Madaxweynaha Soomaaliya oo taageero u raadsanaya sidii uu fashilin lahaa heshiiska aqoonsiga Somalilandna waxa uu maanta gaadhay dalka Qatar. Maraykankana musharax u tartamayey xilka madaxweynimada dalkaasi ayaa tanaasulay. Daawadal qodobadaas waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi. Madaxweynaha Masar oo ka soo horjeeday heshiiska aqoonsiga Somaliland ee Itoobiya ayaa isagoo taageero u muujinaya dowladda federaalk ee Soomaaliya wuxuu sheegay inay ka soo horjeedaan qorshaha Itoobiya ee badda cas, isagoo u arka faragelin lagu sameynayo qarannimada Soomaaliya. Laakiin dowladda Somaliland ayaa hadalkaasi ku sheegtay faragelin qaawan oo Masar ula badheedhay Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo soo gaadhay xarunta warqabadkii Arabsiyo News ayaa lagu yidhi: annaga oo ka duulayna arrimahan soo kordhay, waxaannu mar kale ku celinaynaa Somaliland sida hagar la'aanta ah ee uga go'an tahay inay arrimaha gobolka ku xalliso wadahadal iyo iskaashi. Si kastaba ahaatee, annagoo tixgelinayna heshiiska is-afgaradka ah ee ay wada seexdeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya, waxaannu rabnaa inaannu mar kale ku celinno inaannu si adag uga soo horjeedno faragelin kasta oo dibadeed. Qaran ahaan, Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ixtiraamaysaa dhammaan howlaha diblomaasiyadeed ee ku jira hannaanka caalamiga ah ee loo dejiyey. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan dhinacyada danaynaya inay diiradda saaraan horumarinta xasiloonida gobolka iyo iskaashiga wax dhisaya. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay Masar ugu baaqday inay ka shaqayso dalalka dariskeeda ah ee dhibaatada amni darre ka taagan tahay inta aanay u soo gudbin Somaliland. Waxaanu Masar ugu dhiirigelinaynaa inay dib u habayso dadaallada diblomaasiyadeed si ay wax uga qabato colaadaha dariskeeda sida Suudaan, Liibiya iyo Gaza. Meelahaasi waxay hadda la halgamayaan caqabado waaweyn, waxaana rumaysannahay in ka qaybgalka wax ku oolka ah ee Masar uu wax weyn ka tari lahaa nabad iyo ammaan waara, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana intaasi ku dartay: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay sii wadi doontaa wadahadallada iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leedahay dhammaan waddamada si kor loogu qaado nabadda iyo horumarka Geeska Afrika. Waxaan aaminsannahay in kobcinta iskaashiga ay si weyn u wanaajin doonto xasiloonida guud ee gobolka, una gogol xaadhayso mustaqbal barwaaqo ah si ay uga faa'iidaysato wanaagga bulshooyinka isku xidhan. Waxaan aqoonsannahay fahanka Masar ee nuxurka cilaaqaadka gobolka, waxaana si adag u aaminsannahay in dadaaladayada wadajirka ah ay saameyn joogto ah ku yeelan doonaan barwaaqada gobolka. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay rajaynaysaa in la joogteeyo wada shaqayn wax ku ool ah oo ku salaysan is-ixtiraam iyo danaha guud ee Masar iyo iskaashatada kale si loo horumariyo wanaagga deegaan siyaasadeed aynu wadaagno, ayay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland. Barasaabka gobolka Florida ee dalka Maraykanka Ron DeSantis ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey ololihiisa doorashada uu ku doonayey inuu ku noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxweynaha Maraykanka ee dhici doonta bisha Noofembar ee sanadkan. Ron DeSantis oo 45 jir ah ayaa ku dhawaaqay go'aankiisa muuqaal uu soo duubay oo uu ku baahiyey bartiisa X amba Twitter-ka. Waxa uu sidoo kale muujiyey taageerada uu hayo madaxweynihii hore ee Maraykanka ahna musharaxa madaxweyne Donald Trump. Waxa ii caddaatay in aqlabiyadda codbixiyaasha hordhaca ah ee Jamhuurigu ay doonayaan inay fursad labaad siiyaan Donald Trump, ayuu DeSantis ku yidhi khudbaddiisa. DeSantis waxa uu ka baxayaa tartanka madaxtinimada wax ka yar 2 maalmood ka hor doorashada hordhaca ah ee gobolka New Hampshire. Marka la eego ra'yi ururin la sameeyey, DeSantis wuxuu aad uga hooseeyaa Donald Trump iyo safiirkii hore ee Qaramada Midoobay Nikki Haley ee New Hampshire. Bilowgii, 14 musharax ayaa u tartamay inay noqdaan musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Jamhuuriga.
Hadda waxaa soo hadhay laba keliya, waa Donald Trump iyo haweeneyda la yidhaahdo Nikki Haley. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Madaxweynaha ayaa kulan ku saabsan xidhiidhka laba geesoodka ah iyo fursadaha lagu sii horumarin karo iskaashiga Soomaaliya ee Qatar waxa uu la qaadan doonaa amiirka dalka Qatar, Amiir Tamiim bin Xamed. Soomaaliya iyo Qatar ayaa wadaaga iskaashi walaaltinimo iyo xidhiidh dhow oo salka ku haya danaha wadajirka ah ee ay wadaagaan labada dal iyo sooyaalka labada shacab. Madaxweynaha ayaa ka soo duulay dalka Masar, halkaasoo uu shalay kulan kula qaatay dhiggiisa dalkaasi Cabdifataax Xasiisi, kaasi oo uu weydiistay taageero ku saabsan ka hortagga heshiiska aqoonsiga ee Somaliland. Dalka Cameroon ayaa bilaabay qaybinta tallaalkii ugu horreeyay adduunka ee malaariyada ama kaneecada, taasi oo ah tallaabo loogu talagalay in lagu badbaadiyo nolosha kumanaan carruur ah oo ku nool Afrika. Tallaalkii ugu horreeyey ayaa maanta la siiyey gabadh yar oo ku sugnayd xarun caafimaad, taasi oo noqonaysa tii koowaad ee Afrika joogta ee tallaalkaasi lagu tijaabiyo. Dalkan Afrikada Dhexe ku yaala ayaana noqonaya kii ugu horreeyey kadib markii lagu guulaystay olole tijaabo ah oo laga sameeyey dalalka Kenya, Ghana iyo Malawi. Ururka Caafimaadka Adduunka oo ansixiyey tallaalkan oo ay samaysay shirkadda daawooyinka ee Britain ka howlgashay ee magaceedu yahay GSK ayaa ku tilmaamay in arrintan ay taariikh u tahay la dagaalanka cudurkan ay kaneecadu sababto. Ilaa 20 kale oo dal ayaa doonaya inay sanadkan dhexdiisa hirgeliyaan tallaalkan, sida laga soo xigtay isbahaysiga tallaalka adduunka ee Gavi. Soo saarista tallaalkan ayaa qaadatay 30 sano oo baadhitaan ah. Shirkadda GSK ayaa sheegtay in keliya soo saari karto sanadkii 15 milyan oo tallaal ah. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya, Musalia Mudavadi, ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu sii xumaanayo xidhiidhka ka dhexeeya dalkiisa iyo dalalka dariska la ah, inkastoo dhowr jeer oo hore ay jireen khilaafyo uu sheegay in qaab diblomaasiyadeed lagu xalliyey. Kenya ayaa kiis ku saabsan shidaal uu kala dhexeeyey dalka Uganda, waxaana toddobaadkii hore uun la xalliyey muran dhanka hawada ah oo ka dhexeeyey Tanzania. Horraantii bishan, Suudaan ayaa u yeedhatay ergeygeedii kadib markii Nairobi ay martigelisay madaxa ciidamada RSF Maxamed Dagalo, kaasoo dagaal sokeeye kula jira ciidamada dalka Suudaan. Bishii Disembar, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sidoo kale u yeedhatay safiirkeeda Nairobi kadib markii isbahaysi cusub oo fallaagada Kongo ka mid ah lagu sameeyey caasimadda Kenya. Khudbad uu jeediyey Axaddii ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ku adkaystay in Kenya ay safka hore kaga jirto nabadda gobolka. Kenya dagaal kulama jirto mid ka mid ah dalalka dariska la ah, ayuu u sheegay warbaahinta wasiirku isagoo kula hadlayay magaalada Nairobi. Daawadal qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.